Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmay Darwiish Cup oo ah tartan isboorti oo ay ka qayb galayaan ardayda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Darwiish Students Union. Tartankan isboorti oo ah horyaal ay ku tartamayaan kooxo kala duwan oo kala matalaya ardayda ka soo jeeda goboladaas ee qaybta ka ah Darwiish Students Union ayaa sanadkii afraad lagu qabanayaa gobolka Banaadir, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan Darwiish Students Union.
Salaan dabadeed, maanta waxaan isugu nimid furitaanka ama dahafurka koobka Midowga Ardayda Daraawisheed ee DSU, Darwiish Student Union. Runtii waa koob, waa horyaal u dhexeeya ardayda DSU oo muddo sanadkii afraad hadda qabsoomaya. Koobkan sida ka muuqata boodhka waxaa lagu magac daray Darwiish Union ama Darwiish Cup, koobka ama horyaalka ardayda daraawisheed ee gobolka Banaadir. Runtii muhiimadda laga leeyahay ay guddiga u soo bandhigeen horyaalkan waa isdhexgal, isbarasho, runtii in waqti mataqaanaa nasiimo lagu qaato. Waxaa jira arday badan oo reer DSU ah oo sanad walba u yimaada gobolka Banaadir, waxbarasho u yimaada.
Si qiimo leh oo qaayaleh oo qurux badan buu inoogu soo dhici jiray rabadaanadii hore. Waxaan aad u bogaadinayaa in ay ka soo qayb galeen 12 kooxood. 12-ka kooxood ee ka soo qayb galay in ay mid kastaba u heelan tahay in ay si qiimo lehoo qaayalehoo qurux badan uga qayb qaadato koobkan. Kaabkan aan ugu magac darnay Darwiish.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddida DSU, guddoomiyaha iyo guddidiisa, sidoo kale guddoomiyihii hore ee DSU oo isagu xilligiisii laba koob suuro geliyey inay qabsoomaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa koobkan inuu noqdo koobkii hore ka xamaasad badan, kana waxaa loo yaqaano dareen wanaagsan oo dadku isjacayl iyo isdhexgal fiican ay ka heli doonaan. Koobkan sida uu guddoomiyuhu sheegay waxaa loogu magacdaray koobka dhalinyarada Daraawisheed. Daraawiish taariikhdeeda ma aha wax koob keliya lagu soo koobi karo, laakiin waxa uun la rabaa in lasii nooleeyo inay waxaanay ahaayeen jiil aan ka sokeeyo wax loo yaqaano dhowr boqol oo maaragtay sano ilaa 200 boqol iyo jarjar sano.
Koobkii sanadlaha ee loo qaban jiray ardayda daraawisheed ee ku nool ee gobolka Banaadir waa koobkii afraad oo si habsamile u qabsoomaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annagoo ka mid ah balaayariinta iyo maaragtay ardayda daraawisheed inuu koobkaasi si habsamile noogu soo qabsoomo. Waxaa hore noogu soo qabsoomay ilaa afar kooboo hore oo loogu magac daray dad aad noogu qaali ahaa oo runtii naga baxay. Koobkii ugu horreeyey oo Sayid Cabdulle Xasan, kii ku xigay oo ahaa Saado Cali Warsame, kii kusii xigay ayaantii dhaweyd oo ahaa Dalmar, iyo kan oo loogu magac daray ardaydii daraawisheed oo isugu imaanaysa kaabkan. Waa koob sanadla ah. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka Darwiish Cup ayaa si durugsan waxay uga hadleen taariikhdii daraawiishta iyo halgankii dheeraa ee ay ku lahaayeen la dagaalanka gumaystaha.
Galabta waxaanu halkan ku daahfuraynaa koobka Rabadaanta oo ay soo qabanqaabiyeen ururka DSU, koobkaas oo loogu magac daray Darwiish Cup oo aan soo qaban jireen sanado badan aan soo qabanay. Sanadkan aanu rajaynayno insha Allah mid sidaan u soo abaabulay uu noqdo mid wax wanaagsan uu ka soo baxaan dhallinyarada ku midooday Darwiish Union Student ay isku bartaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay koobkan ay qabatay uu qabtay ururka DSU. Waxaana jeclahay inuu si qurux badan oo habsami leh oo wanaagsan inuu noogu soo gabagaboobo. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin.
Daraawiish waxay ahaayeen dad halgamaa ah oo waddankan Soomaaliya halgan aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim ah ka qayb qaatay, iyadoonan la dagaalamin oo isticmaar la aqoon, iyadoo oonan mataqaanaaye loo arko Ingiriis iyo Talyaani dad leh dalkan. Dadkii u istaagay ee dadka u muujiyey in jirto inay inaga maqan tahay xorriyad, raadiyey xorriyaddii, u dagaalamay, in badan oo ka mid ah nafahoodii ku waayeen. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Daraawiish waxaa in ka badan 1 milyan iyo dheeraad ah baa ku dhimatay oo halgankaas ku dhimatay.
Laakiin waxaan xoojinayaa dareenkiisa ah SYL waa carruurtii Daraawiishta, waa runtii.
Waxaan ognahay Daraawiishtu iyadoo adduunyada uuna ka dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaatoonna ayay iyagu dagaal bilaabeen, oo aysan quwadihii waaweynaa reer Yurub aysan isdagaalin, ayay iyagu dagaal ku bilaabeen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Amxaarada. 21 sano ayay waxay kula dagaalamayeen hubka uu gumaystuhu haysto inay intay ka furtaan kula dagaalamaan.
Waa sanadkii afraad oo lagu qabto gobolka Banaadir Darwiish Cup oo ay ka qaybgalayaan kooxo kala duwan oo kala matalaya ardada ku sugan Muqdisho ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu soconayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.